Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Darsigeenu waxa uu ka bilaabmayaa baabka 28aad, baabu satri cawraati almuslimiina wannahyi can ishaacatiha ligayri daruura. Kan wuxuu u baab yahay, buu sheekhu yihi, satru in la asturo cawraati almuslimiin, muslimiinta cawrooyinkooda. Marka sidaa hore inoo soo martay, baabun aad odhan kartaa, ay hada baabun, waanaad idaafeyn kartaa baabu satri cawraati almuslimiin, cawrooyinka muslimiinta in la asturo ayuu u baab yahay oo ciwaan u yahay, iyo wanahyi diiditaan la isku diiday can ishaacatihaa in la faafiyo ligayri daruuratin, baahi la'aan iyo daruuro la'aan, dadkii muslimiinta cawrooyinkooda in la iska faafiyo diidid iyo reebid la iska reebi ayaa tani baab ay u tahay buu kuri sheekhu. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel an tashiica inay faafto alfaaxishatu xumaantu ay ku faafto fi ladiina aamanuu dadka iimaanka laga helay kuwa jecel inay xumaantu ku dhex faafto, lahum waxay leeyihiin cadaabun aliimun, cadaab xanuun kulul ayay ku leeyihiin fi dunya waalaakhira, adduunya aakhirada. Qofkii muslimka ahaa ilaa shaka inuu dembi ka dhaco, ceebe inuu leeyahayna shaki kuma jiro. Haddaad wax ceebaha ka mida ogaato, waxaa lagaa rabaa kow inaad asturto, waxaa kaa reeban inaad faafiso oo cid kale aad u sheegto. Aayadduna taasi ka digaysa. Nimankii munaafiqiinta ah markay Caaisha masabideen radia allahu tacaala canha, xumaan ay beri ka tahayna ay ku tuureen, aayadihii Ilaahi subxaanahu watacaala uu ku beri yeelayey ayaa aayaadkan ay ka mid yihiin, Suuratu Nuur ku jira: ina aladiina yuxibuuna kuwa jecel an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu inay xumaantu ku dhex faafto dadka mu'miniinta kuwa jecel ayaa waxay leeyihin lahum cadaabun aliim, cadaab xanuun kulul bay leeyihin. Xaggee? Fi dunya, adduunyada. Cadaabka xanuunka kulul adduunya ay ku leeyihin waxa weeye, de hadday cid masabidaan oo ay cid xumaan ku tuuraan, waxaa laga jarayaa xaddulqadfi baa laga jaraya. Xumaantii baa lasla dhex maray, dabadeedna meelahaasaad ka tidhi hebel baa xumaantaa sameeyey ama heblaaye ayaa xumaantaa samaysay iyo zinadaa samaysay ayaad meelaha ka tidhi, waa lagu soo qabanaya, waa lagu yeedhay, kaali baa lagu leeyay. Waxaad keentaa afar markhaati oo arkayay xumaantaa iyaga oo sameynaya labadaa qof keen, mid welibana uu arkayay irbadda iyo dunta oo isku jira. Ma la soo sheegi karaa markaa? Markaasuu gebgableyey, markaasuu yihi ma hayo, dhabarka dhigaa laleeyahay. Haddaba adiga 80 jeedala lagu dhufanaya. Warka waa la adkeynaya marka. Wa cadaabun aliimun fi dunya walaakhira, aakhirana cadaab kulul bay leeyihin oo dee naar baa sugaysa dadka masabidaya ee xumaantu inay muslimiinta ku dhex faafto ka shaqeynaya. Marka afkaaga inaad haysataa la rabaa. Sababta loo diidan yahay, loo adkeeyey hawshan iyada, xataa adugu haddaad labadaada indhood kusoo aragto ya oonad markhaatiyo kala haynin, afkaagaad haysanaysa. Waxaa loo adkeynayaa waxay tahay xumaantan ka sheekeynteedu waxay keenaysaa wax caadiga iska noqoto oo bulshada dhexdeeda caadi ka noqoto. Dabadeedna xasmu haadihi almaadda gebigeedaba gan baa laga dhigay oo la joojinaya. 245, xadiidka 245. Wacan Abi Hurayrata, Muslim wuxuu Abi Hureyre ka warinayaa radia allahu canhu, can inabiy sl nabiga wuxuu ka warinayaa sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yihi: laa yasturu ma asturo cabdun addoon cabdan addoon kale fi dunyaa adduunyada ma asturo, ilaa hadduu asturana satarahu allahu, isagana Ilaahay baa asturay yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha. Rawaahu Muslimu. Marka laa yasturu cabdun addoon ma asturo cabdan addoon kale. Addoonkaa la asturayo waxaa shardiya markaad asturayso inuu yahay qof aan xumaanta lagu aqoonin. Haddii inan xumaantaba lagu yaqaanaba, shaqadiisuba waxaan tahay, dee inaad asturta waxay keenaysaa xumaanta inuu kusii dhiirado. Marka waa inaad qabato isaga oo marka hore u nasteexayso, ka joog tiraado, haddii kalena aad xukuumadda u dallacdo si shaqo looga qabto dee. Marka waa inuu yahay hayru macruufin bishar, qof shar lagu yaqaano waa inaanu ahayn. Haddii sharka lagu yaqaano isaga lama asturayo. Inaad asturta dembi noqonaysa oo xumaanta suu muslimiinta uga dhex shaqeeyo aad iska daawato ayay dembi noqonaysa. Kaa waa inaad dallacdo isaga. Fi dunya, adduunyada ma asturo, ilaa hadduu asturana satarahu llahu, Ilaahay baa asturay yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha. Ilahay baa asturaya oo ceebaha badan ee qofkuu leeyahay baa Ilaahay addoomaha ka qarinaya.
Ceebaha uu lahaa ama dembiyadaasi uu sameeyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhaafayaa. Inaan su-aalaba laga weydiin baa laga yaabaa. Haddii la weydiiyana in dadku ayna ogaanin ayaa markaa imanayso oo saa lagu asturo. Marka waa aljazaau min jinsi alcamal. Sidaad adigu samaysayba oo addoommada aad ku samaysay ayuunba adigana Ilahay kugu samaynaya. Haddaad addoommada Ilaahay asturtay, adigana Ilahay baa ku asturay. Haddaad cafis badnayd oo dadka aad cafin jirtay, adigana Ilahay baa ku cafinaya. Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum. Haddaad dadka aad baahiyahooda inaad guddo ka shaqayn jirtay, adigana baahiyahaaga Ilahay baa ku guday. Soo arki maysa, nin reer Banu Israa'iil baa dadka deymin jiray. Markuu wax deymiyo ee waktigii ay gaadho ee qofkii uu cawdo ee uu yidhaahdo ma hayo lacag, ma hayo, uu iska cafin jiray. Ninkii baa dhintay. Inoo iman doona xadiiska. Waa la xisaabiyey, wax wanaagoo kale u qabtay baa la waayay aan intaa ka ahayn. Wanaagaad samaysay ma garanaysaa? Ma haya buu. Ilaahay baa ku odhanaya lagu dulmiyi maayo. Ilahay baa kuhi lagu dulmiyi maayo. Wanaag baad samaysay, kaasaana wanaag ahaa. Addoommada Ilaahay baad cafin jirtay, dhaqankaasina aniga ayaa kaaga mudan buu Ilahay ku odhanaya. Cafiya addoonkayga, sidaba janno lagu geeni. Marka waa muhiim kolba addoommada sidaad ula dhaqanto baa lagula dhaqmaya. Asturka Ilaahi subxana wa tacala uu ka asturayaana laa shaka inuu ka dhamaystiran yahay asturkii qofku uu addoonka walaalkii asturay, kana ka qiimo badnaanaya oo ka markaasi wanaagsanaanaya. Xadiidka 246, wa canhu Abu Hureyra, waxaa Bukhaari Muslim ka warinayaan, qaala inuu yihi: samictu, waxaan maqlay, rasuulallahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, isaga oo leh: kullu ummatii, ummadayda dhammaanteed, mucaafa, mid la cafiyay weey, ila almujaahiriina, kuwa dembiyada muujista mooyaane. Wa ina min almujaaharati, dembi muujinta dembiga la muujinaya waxaa ka mid ah, an yacmala arajulu, inuu ninku sameeyo ama qofku, bileyli, habeenkii, camalan, dembi uu sameeyo, uma dabadeedna yusbixu, uu waabariisto, waqad satarahu Allahu, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu asturay. Ama uma yusbixa, dabadeedna uu waabariisto, walxaal qad satarahu Allahu calayhi, Ilaahay uu asturay. Fayaquulu, dabeedna uu yidhahda: yaa fulaan, hebelow, camiltu lbaarixata, xalay tole waxaan sameeyey kada wa kada, sidaa iyo sidaa, dembiyaduu sheegay uu sameynaya xalay. Waqad baata yasturuhu rabbuhu, walxaal buu hadalkaa ku hadlayaa, qad baata, uu baryey, yasturuhu, iyadoo uu asturay, rabbuhu, rabbigii. Wa yusbixu, markaasuu waa bariisanayaa, yakshifu, isagoo iska qaadaya, sitra Allaahi, asturkii Ilaah. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan wuxuu inooga digayaa qofku waa bani aadam oo kulli dembi waa ka dhacayaa, dembigii inaanu muujin, dembigii inaanu muujin. Dembigii si hoosu kaaga dhacay, mar hadduu si hoose kaaga dhacay, si hoose u toobad keen, ha ka sheek sheekeyne, ha ku faane, ha dadka ha tusi. Kullu ummatii, ummadayda dhammaanteed, mucaafaa walcafiya. Walcafiya maxaa laga wadaa? Ay saalimuuna can alsini annaasi, can alsuni annaasi wa aydiihim. Ummadayda dhammaanteed waxay ka nabadgelaysaa in wax laga sheego. Goormay dadku wax kaa sheegayaan ay ku ceebeynayaan? Dee waa marka ado ama adoo dembigii samaynaya ay ku arkaan, ama adigii baad muujisato waxaasan sameeyaa tiraadada. Laakiin intaad ka qarsoodi ah waxa uu ku yahay dadka in carabyadooda iyo wax kaa sheegaan oo sharaftaada wax ka sheegaan baad ka badbaadaysaa. Wey yaan badbaadin ila almujaahiriin, kuwa markaa waxa weeyaan muujisanaya mooyaan. Maxay tahay haddaba dembigii la muujistaa? Wa ina min almujaaharati an yacmala arajulu bileyli camala. Qofkiiba habeennimadii dambaabaya, aroornimadii saaxiibkii kusoo kallahayaayo, markaasuu odhanayaa sidaa iyo sidaasaan sameeyey, dembigaa iyo dembigaasaan sameeyey, uu ka sheekeynaya. Xal Ilaahay baa asturay isaga, soo ma? Asturkii Ilahay buu iska qaadaya, markaasuu wixii ka sheekeynaya. Waa nooc ka mid a muujinta dembiga la muujiyo ee cafiska Ilahay aad ku waayeyso. Muujintii waxaas kala soo gelaysa bay leeyihin culimadu, dee qofkii iyagoo dadku arkayaan baynu dembigii sameeyaba, waxba aanu qarsanba, iyada lafteeduna way soo gelaysa. Waxaa maanta social media hadda ka socda wayana ka tahay. Facebookaa lasoo fadhiisanaya, live baa lasoo gelaya, markaasaa dembi iyo xumaan laga sheekeynaya, ama laga sheekeynaya wax dad dhex maray, ama dad isqabay ayaa isfuray, markaasaa mid walba kii kale uu ka sheekeynaya wixii dhex maray. Waxyaabuu Nebigu ka digay calayhi salaatu wasalaam iyo ammaanada ay tahay qofku inuu ilaaliyo wey. Taasina iyaduna way soo gelaysaa marka.
Maxaa loo diidan yahay inuu qofku dembigii ka sheekeeyo? Waxyaabaa loo diidan yahay waxaa ka mid ah, kow, markuu dembigii qofkii sheego, kaanama inuu xayeysiinayo oo kale ka dhiganta, dabeedna dadkii uu leeyahay war xumaanta noocan iyo sameeya, qof niyaddiisaba ayna ku jirin baad xasuusinaysa, kaasuu dembigii sameynaya. Laba, waxaa ku jirta xuquuqda Ilaahay iyo xadkii Ilaahay uu dhigay lawaadeen ka tallaabay inaanad waxba iskaga tirin xuduudda Ilaahay. Ila waxaan Ilaahay baa kuhi waa xaaraan, ha samayn. Intaad samaysay baad welibana ka sheekeynaysa. Maxay tilmaamaysaa? Waxa Ilaahay subxana wa tacaala xaqiisa inuu wax fudud ku leeyahay, taa lafteedaba dembi weyna, inaad wax Ilaahay weyneeyey aad fudaysato adu way ku jirtaa iyaduna. Waxyaabaha loo diiday waxaa kaloo ka mid ah, qofkii markuu ka sheekeeyo ee kana uga sheekeeyo, kana uga sheekeeyo, kana uga sheekeeyo, dembigaas wuxuu qofkii u noqonaya wax iska caadi. Awal hore ula dhuumanayay, soo ma? Markuu laakiin kana uga sheekeeyo, kana waxba uu ka odhan waayo, kana waxba ka odhan waayo, kana wax ka odhan waayo, wax iska caadi ah meesha uu noqonaya dembiga. Marka normalization baa dhacay, waana waxyaabaha imika gaaladu ay xumaanaha ku caadiyeeyaan, in laga sheekeeyo caadi. Qofkaa soo fadhiisto ha ka sheekeeyo, kan kale ha ka sheekeeyo, kan kale ha ka sheekeeyo. Dabeedna wixii marka qof waliba uu ka sheekeeyo muxuu iska noqonaya? Wax caadiya. Taasna waxyaabaa la diidan yahay weeyaan, inuu caadi noqdo. Xumaanta zinada la yidhaha in la wadwado waxaa loo diiday ee la yidhi afar markhaati haddaanad haynin 80 jeer la dhabarka lagaaga dhufanaya. Xumaantan wadwadideeda waxay keenaysaa wax iska caadiya inay noqoto. Waana waxyaabaha markaasi muhiimka ah ee qofka muslimkii dee inuu ilaaliya. Waxaad iska ilaalinaysaa naqlu akhbaari alfaaciliin. Adiga laftaadu inaana dabinkan ku dhicin baa la rabaayo, iyaga laftooda iyo dadka xumaantan sameeyey ka sheekayntooda waa inaad joojiso, dadka inaad usoo rarto. Iminka waxyaabaha qaladaadka dhaca waxaa ka mid ah, qof baa qalad sameynaya, dabadeedna qof baa odhanaya waan ka digaya. Kii ka digayay baa waxaysiinaya, ku aan xataa ogeyn ayaa odhanaya ma saasay lahaayeen, bal aan soo eega kuwaas maxay lahaayeen horta, wuu doonanayaa, dee adigii waxaysiiye. Marka in xumaanta lagu waxa weeyaan baktiyo xaggeeda ay ku fiican tahay, haddayna dadka aada u dhex gelin, hadday de faafto, ummadda ku dhex faafto, markaa in laga digay noqonayso. Xadiidka 247, canhu Abu Hureyra waxaa laga wariyey, Bukhaari Muslim ay ka wariyeen, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, isaguna nebigu wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: idaa zanat ilamatu, addoontu markay sinaysato, fatabayana zinaahaa, oo zinadeediina ay caddaato, falyajlidhaa, sayidkeedii jeedal ha ku dhufto, alxadda, xadkii ha jaldiyo, walaa yuharib calayha, yaanu canaanan. Uma intaa kadib in zanat, haddii zinaysato, athaaniyata ay almarata athaaniya, mar labaad, falyajlidha alxadda, xadkii ha ku jeedalo markaa ha ku dhufto, walaa yuharib calayha, yaanu markaas waxa weeyaan canaanan. Uma intaa kadibna in zanat athaalithata, mar saddexaad hadday haddana zinaysato addoontii, falyabicha, ha iska iibiyo, walow haba ku iibiyo, bixablin min shacar, xadhig tin laga sameeyena ha ku iibiyebe. Muttafaqun caleyh. Atathriibuna atawbiiqu, canaanta weeyaan. Xadiidka markaa nabigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, hadday addoontii qof uu lahaa ay zinaysato, zinadiina ay caddaato, jeedalkii ha ku dhufto. Addoomuhu iska axkaam gaaray leeyihin iyagu. Marka badankana xumaantan zinada la yidhaahdo addoomaha iyo waxaasi waa lagu yaqaan, dad la liida maadaamay ahaayeen wax badan iskamay dhowri jirin iyaga laftooda. Saa daraaddeed baa Hind bintu Cutba oo Abu Sufyaan xaaskiisii ahayd oo markay soo islaamtay ay heshiiskii islaamka nebigu uu ka qaadayay, ayaa waxyaabihii heshiiska uu rasuulku uu kaga qaaday waxaa ka mid ahaa inay zinada iska ilaaliyaan dumarka soo islaamaya. Gabadhaasi way la yaabtay marka, waxay tihi: awatazni alxura, ma gabadh xoraaba zinaysataba? Addoomaha waxaa lagu yaqaanay macnaha oo fijacdibadii. Marka addoomaha waxaan waa lagu yaqaana, macruuf bay ku ahaayeen. Marka hadday midi zinaysato addoon ah, fatabayana, dabadeedna uu caddaado zinaaha, zinadeed, muxuu ku caddaanaya? Gabadhan inay zinaysatay maxaa lagu xaqiijin karaa? Saddex arrimood midkood baa lagu xaqiijin karaa. Waxaa lagu xaqiijin karaa dee kow, sayidka laftiisii kii addoonta lahaa inuu arkay iyadoo xumaantii samaynayso, way ku filan tahay, jeedalku la dhacay. Laba, inay iyadii qiratay. Qiraalkuna waa aliqraaru sayidu shuhadaa, markhaatiyada isagaaba madax waabada qofka qiraalkiisu isagaaba markhaatiba looma baahna markaana jeedalka waa lala dhacay. Saddex, afar markhaati inay dee soo arkeen iyadoo xumaantaas samaynaysa, markaana jeedalkii baa lala dhacay.
Marka falyajlidhaa, sayidka laftiisu jeedalkii hala dhaco intay alxadda, intii xadka ahayd oo mafcuul mutlaqe. Xadkii intuu yahay marka addoonta xadkeyga waa imisa? Horta qofka xortaa ee guur hore aan soo marin ee isdanaysta xadkiisu muxuu yahay? Xeer ciqaabeedkiisu muxuu yahay? Waa 100 jeedala iyo sanad mustaafuris. Addoonku maadaama oo uu ka hooseeyo haaf baa looga dhigay. Marka imsuu noqonaya? Waa 50 jeedal ayaa lagu dhufanaya. Xadiidku waxaa kaloo uu tilmaamayaa yaa xadkii ku dhufanaya, xeer ciqaabeedka yaa marinaya addoomaha. Qofka xorta ahi hadduu sinaysto dee dowladda marinaysa. Ilaa adoo shicba haddaad cararto tiraahdo xadkii baan oofinaya, reer hebelun baad soo noqonaysa, kuwo kaloo reer hebelaa kugu iman doona, ku garaaci doona adiga, ummaddii waa isku wada maran doonta. Marka dowladda fulisaa xeer ciqaabeedyada. Laakiin qofku hadduu addoonkani wax xumaanta sameeyey addoonkiisii ama addoontiisii uu yahay ay tahay, isaga laftiisa ku dhufanaya jeedal, ila isaga mas'uulkee. Saa daraadeed nabigu wuxu uhi falyajlidha, isagu ha ku dhufto alxadda, xadkii addoonkii isaga gacanta ku xadeynaya. Walaa yusarib caleyha, ayaanu canaanan. Canaantii markaa dee dembiga lagu ceebinayo wey ee la odhanaya yaa zaaniya, yaa faajira iyo wixii la midka ah. Afkama soo marin karna inagu ereyada marka Soomaaligu masaajidka lagu kala yaacay. Marka hadduu ereyada noocaasi ku idhaahdo, tii xumaanta noocana sameynaysay iyo tii kan ahayd, tii kan ahayd markuu idhaahdo, dee waa hadal afxumo ah taas, soo ma? Qofka mu'minkana laysa faaxishan walaa mutafaxishan, qofka muslimka qof afxun maaha. Marka laakiin canaanta kale waad canaanaysaa, Ilaahay ka cabso, xumaanta maxaa kuu geeyey, qof dhowr soo noqo, saa waad u canaanaysa. Laakiin inaad dembiga ku ceebayso, altaqriicu bidemb, taasaa la diidan yahay. Zaaniyadii maxay inuu qofka idhahdo? Waayo dee qofki mar haddii xadkii laga dhufto oo xadkii laga jaro, xeer ciqaabeedkii la mariyo, qofkii dembigii waa laga maydhay. Waxaad ugu canaanataa meesha ma taalla. Marka yaa zaaniya u tiraahdaa. Marka mar labaad haddii zinaysato intii oo kale xadkii baa lagu dhufanaya. Mar saddexaad haddii zinaysato xadkii baa lagu. Marka markii saddexaad ma nabigu wuxuu yihi falyabichaa, ha iska iibi addoontaas, naf male, walow bixablin min shacr, qiimo jaban ha ku iibiyo weyn macnuhu. Xataa qiimahay taagnayd qiimo ka hooseeyaba ha ku iibiyo, oo xadhig laga sameeyey tin ha ahaadaba, xadhig tima laga sameeyey ma naf buu leeyahy? So wax kala go'aya maaha. Waxaaba ha ahaadee xuun ha ku iibiyo weyaan, qiimo jaban ha ku iibiyo, ha isdhaafiyo macnuhu. Waa qofku waxa weeyaan marka iibintaa la iibinayo waxaa ku jirta bay leeyihin culimmadu, horta inuu iibiyaa ma waajib baa mise waa sunne? Culimmadu waxay u badan yihiin inay iska sunno tahay, iska sii haysan kara. Gabadh gaariya hadday taho shaqo fiican, dee shaqo fiicnideedaasuu sii haysan karaa, laakiin waxa u fiican isaga inuu isdhaafiyo. Waxaa ku jirta bay leeyihin culimadu waa musaaraca limufaaraqati arbaabi almacaasi, dadka dunuubtii macaasida lagu yaqaano lalama joogjoogo, waa la isdhaafiyaa. Naagtani maadaamay noqotay gabadh xun oon naf lahayn oo laba jeer saddex jeer sinaysatay, ha isdhaafiyo weyn macnuhu, yaanu meesha kusii haysan. Marka dadka xumaanta lagu yaqaano ha ag joogjoogin, mid khamriga cabo iyo mid maxay sameeye, waxa waa laga dheeraaday asxaabu dunuub walmacaasi. Waayo birtola adigaa la mid noqon doona, dadka ag tegi wey, aday ku saameynayaan oo ku saraynayaan. Waxay culimadu is weydiiyeen marka horta markuu iibinayo imika ceeb baa gabadhan kusoo baxday, markuu iibinayo ma sheegaya ceebteedii mise wuxuu ku wadayaa man satara musliman satarahu Allah? Waxay leeyihin culimadu imika waa badeecada la iibinayso, badeecadda la iibinayana ceebteeda in la sheegaa waa waajib. Mobil haddaan kaa iibinayo Chinese u yahay, inuu Chinese inaan kuu sheego soo ma so original ma ku odhanay? Dabkiisu hadduu dhacayo bayterigiisu aanu fiicnayn, waa inaan kuu sheegay markaan kaa iibinayo, kula bayterigiisuna ma fiicna, ma ku iibsanaysaa? Ceebta waana saa u caddeeyo. Fain sadaqa wabayana buurika lahumaa fii baycihima, buu nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Labada qof wax kala iibsanaya hadday runta sheegaan, wixii ceebana caddeeyaan, Ilahay waa u barakeynaya. Wain katama wakadaba, hadday badeecadda been ka sheegaan ceebtana qariyaanna, muxiqat barakatu baycihima, bilaa baraku noqonaya iibkoodaas. Marka waa inaan sheego.
Xadhigan bayteriga lagu charge garaystay, moobilka lagu charge garaystay ayaa dhowr mar iga xumaaday. Inaan halkan aan kasoo iibsaday wuxuu yidhi, war xadhigan aan kaa iibinayo noocii fiicnaa maaha, inuu Ilaahay ku barakeeyaa laga yaaba, laakiin waa laga fiican yahay.
Waay.
Xadhiggii waan kasoo iibsaday, ku kale ma hayo buuri, laakiin waan kuu sheegaya ceebtiisa.
Waay. Waay, ceebtii buu kuu sheegay in xadhig jaajarkaasi aanu kii originalka ahayn.
Ceebtii waa ii sheegay ahayn.
Waay.
Ajnabigaygu adoo maaha.
Fariid waa ninkaas.
Xadhiggii buu barakoobo.
Ha.
Shaqaynaya.
Oka barakada runtaa uu sheegay baa barakadooda. Hadduu been kuu sheegi lahaa, ku odhan lahaa waa original. Isagana waxa laga yaaba lacagtii aad siisay inay u barakowda laga yaaba. Mid walba kana lacagta Ilaahay u barakeynaya, kana badeecadda Ilaahay u barakeynaya markay runta sheegaan. Haddaba addoontii markaad iibinayso waa inaad tirahdo addoontani waa addoon gacan bidixaysa in badan oo xumaantaasi lagu yaqaano oon weyse qabin, waa inaad tirahdo hadduu ku iibsanaya haddii kaleba. Culimo waxay isweydiiyeen markaa, soo inamay soo marin laa yu'minu axadukum xalay tore xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Naftaada waxaad la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Gabadh adigii baa isdhaafinayso, seed uga iibisaa walaalkaaga muslim? Marka waxay dhahan culimadu, nebigaa horta fasaxay in la iibiyo, soo ma? Ila nebigaa yidhi iska iibi. Addoonta hadday muslimo tahayna lagama iibin karo gaal, inuu gaal haysta lama rabo qof muslim. Marka horta nebiga baa inoo fasaxay inaynu iibino. Marka xikmado kale ku jira. Waxay idhahdeen waxaa laga yaabaa inuu isaguba doonaya, laga yaaba ninka uu ku qanacsan yahay inuu isagu dhowrsooni ay ka heshaa laga yaaba, oo dee waxa ay xumaantan ay kusii cararaysaba isaguba uu ku filnaadaba. Ila ninku addoonta markuu iibsado inuu guursaday waxaa uma baahna, saasa gabadhiisa ku noqonaysa iyo xaaskiisii. Marka isaguba inuu dhowro oo dhowrsooni ay waxa weeyaan uu keeno ayaa laga yaaba. Waxaa suuragala nin haybad Ilaahay siiyey inuu yahay oo agtiisa aan riwaayad lala imanin, ilaa dadka kala jilicsan. Nabiyullahi Yuusuf ninkii uu la joogay waad garanaysaan, nin iska jilicsan buu ah. Islaantiisi waa tii Nebi Yuusuf ku wareegaysa. Markii la ogaaday ee hawsha caddaatay inay islaamtu tahay ta fitnada waddana, shaqo kamuu qabanina. Muxuu yidhi? Yuusufu acrid can hada wastakfirii lidambiki unbuu iyadana yidhi, innaki kunti min alkhaati'iin. Halkuu shaqo ka qaban lahaa, Yuusuf oo hawsha iyadaa adna hasii wadwadin, aa gabadh yahay adiguna dambaabtay, istakfurlayso. Ma istakfurlaysaa ku filan gabadha dhane hawsha samaynaysa in shaqo laga qabtay, soma? Dabeed taasi markii dambe haddana waxay keentay inay hawsha kusii dhiirato oo islaama keento oo islaamihina yidhahdaan Yuusufow samee hawshan, iyadana ay tiraa imikadaa samee, haddii kale ku xidhaya, oo jeelka ku tuurta. Markii dambe isaga jaleeciisaa keenay, soo ma? Ninkan aad ka iibinaysaa haddaba addoonta waxaa laga yaabaa inuu yahay nin Ilaahay haybad siiyey oo aan riwaayad iyo waxa agtiisa lagu iman karin, oo gabadha saa noqoto de baa suuragala, saa daraaddeed ka iibinaysa. Waxaa laga yaabaa inuu yahay nin Ilaahay subxaana wa tacaala lacag siiyeyo addoontiiba uu guuriyaba. Xalaal baaba xaaraan ba ka dhamaan lahay, suma? Xalaashaaba waxa kuu dhamaynaya uu idhaahdo uu nin u yeedho oo iyadana soo u yeedho, lacagtii uu bixiyo, dabadeedna uu isku dhisaba. Taa lafteeda laga yaaba de suuragal. Marka ay ka maaranto gabadhii hee inay xumaantaa samayso. Waxaa laga yaaba xumaanta waxa ku kalifaya inay ahayd dee inay xoogaa lacaga soo hesho oo jidhkeeda ay ka ganacsanaysay, soo ma? Inuu isagu lacag u qoraaba laga yaaba, rabiil baan kuu qoraya ayaa addoon yahay, ayaa fadhi gurigaaga, dee soo iska fadhiya mayso. Marka faa'iidooyin kalea ku jira iibkaa la iibinaye, adigu horta isdhaafi baa lagu leeyay. Marka inaad isdhaafisa ay noqonaysa gabadha iyada. Waayo xadiidka 248 wa canhu Abu Hureyre waxaa Bukhaari uu ka warinaya qaale wuxu uhi utiya nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga ayaa waxaa loo keenay birajulin nin, ninkaasoo qad shariba cabay khamran, khamri cabay. Qaala nabigu wuxu uhi idribuuhu, garaaca. Qaala Abu Hureyra, Abu Hureyre wuxu uhi fa mina waxaa naga mid ahaa addaaribu biyadihi, mid gacantiisa ku garaaca, waaddaaribu binaclihi, iyo mid kabihiisa ku garaaca, waaddaaribu bithawbihi, iyo mid maradiisa ku garaaca. Ninkii waa iskugu tegey. Falama insarafa, markii ninkii uu meeshii ka dhaqaaqay ayaa qaala bacdu lqowmi, raggii meesha joogay qaar ka mida waxay idhahdeen akhzaaka Allah, Ilaahay ha ku dulleeyay bay idhahdeen. Riwaayadka qaarkood waxay tilmaamayaan akhzaaka Allah, Ilaahay ha ku dulleeyo, fara badana inta la keenayo maalin walba maa lasoo wadaa. Dabadeedna qaala nabigu wuxu uhi laa taquluu haakada, sidaa ha odhanina, laa tuciinuu calayhi shaytaan, shaydaanka ha ugu kaalmaynina. Rawahu Albukhaari. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa nin baa la keenay nabiga loo keenay khamri cabay. Khamriguna waa de wixii imaanka doorinaya wey ee dareeraha ah, ee dareeraha ah. Markaa khamrigii markaa inuu qofku cabo maxay ku sugnaataa? Si aynu xeer ciqaabeed ku marino, yaa garanaya qofkan inuu khamri cabay maxaad ku sugaysaa?
Ya hadda ma inaad ka urisaa
Iyo dhacdhac iyo wax.
mise waa inuu khamrigii uu matago? Waxay leeyihin culimadu laba arrimood baa ku sugnaanaysa. Albayina, caddayn. Caddayntuna waa maxay? Laba markhaati oo lawelina laba nina, dumar iyo waxay ma soo gelayaan meesha. Laba nin oo looga qaateena, maaha laba nin oo beenaalayaalayo, waxa laba rag ah oo looga qaateena oo arkayay isagoo khamriga cabay. Kow, taa way ku sugnaanaysa. Arrinka labaad inuu qirtaba isagii badda khamri baan cabay uhaa. Labada arrimood ma ku sugnaataa. In laga uriyo oo marka saa ursanno khamri ka urayo aynu aragno ama uu matagaba, taa waxba kuma sugnaatay leeyihin culimadu. Oo tookan ka uraya oo tookan matagay, waxaa suuragala isagoo biyo isla cab inuu khamrigii cabay baa suuragala, soo ma? Waxaa suuragala in la qasbay, waxaa suuragala, waxaa suuragala, waxaa suuragala. Mar hadday suuragalnimada iyo waxyaabahaasi imaadaanna, qaacidaa meesha shaqayso odhanaysa alxuduudu tudra'u bishubuhaat. Xeer ciqaabeedku waxyaabaha lagu riixo waxaa ka mid ah shubha yar hadday timaado, ixtimaal yar, suuragal ma tahay inay waxaas saa ahaayeen, haa, bas haddaba inaga daaya leey, si kale unbaa loo edbin doonaaye, xeer ciqaabeedka iman maayo. Haddaba ninkan waa la keenay. Nabigu wuxu uhi idribuhu, garaaca. Xeer ciqaabeedka khamrigu waa maxay? Imse jeedal yaa garanaya? Qofka khamri caba imse jeedala lagu dhufanaya? Ma 40 baa mise waa 80 mise waa 100? 80 mise 40 mise 100? Waay, xeer ciqaabeedka rasmiga ah ee khamrigu uu leeyahay waa 40. Laakiin haddii khamri cabku bato ama qofkan uu farabadsado, tacsiir ahaan waxaa la gaadhsiin karaa 80, sidii Cumar sameeyey waqtigii nabiga iyo waqtiga Abubakar 40 buu ah. Waqtigii Cumar baa khamri cabku batay, saxaabadu la tashaday, 80 ma ka dhignaa? Haa, ka dhiga 80 ba. 80-kii baa laga dhigay. 80-ku markaa waa tacsiir oo lagu edbinaya, waa xeer ciqaabeedkii iyo edbin baa isla socda. 40 iyo 40. Afartanadana waa kuwa yaroo isku tagtegay, tacsiiro isku tagtegay weyaan. Asalka tacsiirtu waa inaan 10 ka badanin, waa dhowr tacsiirood, afar tacsiirood oo isku tegay wey. 80-ka waa la gaadhsiin karaa marka hadday khamrigii cabkii bato ama qofkan uu farabadsado. Maxaa lagu dhufanayaa? Waa kan Abu Hureyra markaa sheegaya: famina daaribu biyadihi wadaaribu binaclihi wadaaribu bithawbihi. Qofba waxbuu ku dhufanaya ninkaas. Haddaba falama insarafa qaala bacdu lqowmi akhzaaka Allah. Ragga qaarkood ba waxay idhahdeen ilaahay ha ku dulleeyo. Riwaayadka qaarkood waxay leeyihin ma akthara maa yu'taa bihi, fara badana inta la keenay waa lasoo wadaa un, qofku maanu ilahay ba ka cabsanay, markii hore jeeda lagugu dhuftay khamri un baad cabi, ilaahay ha ku dulleeyo bay. Nabigu wuxu uhi laa taqulu haakada, saa ha odhaneen. Ilaa qofkii markaad habaarto, nacdasha ilaahay korkaaga ha ahaato, ilaahay khayr kuma tus, markaa saa tiraahdo, qofku wuxuu is odhanaya nin qoyani biyo iskama dhowree, dee iska sii wada hawsha, shaydaankaaba ka odhanaya meelaad ka soo noqota maanta ma jirto, waa tan dee dadkiiba ku wada nacdalayaane, meelaad ka soo noqotaa ma jirte, nin qoyani biyo iskama dhowre, iska sii soco inuu is idhaha baa laga yaaba. Nabigu wuxu uhi laa tuciinu calayhi shaytaan, shaydaanka ha ugu kaalmaynina. Oo markaad habaaraysaan shaydaanka waad ugu kaalmaynaysaa. In shaydaanka looga kaalmeeya la doonaya ee in loogu kaalmeeya lama rabo. Gacanta lasoo qabto oo ilaahay ka cabsan la idhaayo, waxaan iska daa la idhaayo, la mashquuliyo oo shaqo fiican la siiyo oo qofkii dee la waaniyo. Laakiin inaad habaartaa qofki inuu sii fogaado bay keenaysaa. Ixtiwaa in lagu sameeyo u baahan yahay. Qofkii haddii laga soo qaado waslad quruntay ee aan iska jarna la idhaahdo, maxay keenaysaa taas? Inuu sii fogaado, atamaadi fi lbaatil, inuu baatilkii kusii madax adeego ay taasi keenaysaa, wax wanaagsanna ma aha. Riwaayadka qaarkood waxay tilmaamayaan nin la odhan jiray Ximaar inuu ahaa ninkan khamriga aadka u cabayay, kolba la garaacay. Marka saxaabadii qaar nacdaleenna, nabigu uu diido, ha nacdalenay. Markii sababta la weydiinay wuxu uhi fa innahu yuxibu Allaha wa rasuuluhu, ilahiy rasuulkiisuu jecel yahayo, kolba naftiisaa ka tan badanase, kolba shaydaan baa ka xoog badanaye, idinku waa sii takhaantukhanina. Qofkii haddaad si aanba bixisa ka hor oo kolley wanaag iyo khayr kaama soo jeede, nacdasha ilahay korkaaga ah ya Oo qofkii adiga sii tuqaantuqisaba shandadaha usii xidho, si aanba bixiso, sii soco xagga khamri cabka kusii soco, sii farabadso aad tiraahdo meel waale inaad kasoo yaraysa la doonaya qofka, inaad sii tuqaantuqiso lama doonaynin. Waay, baabka 29aad, baabu qadaa'i xawaaij almuslimiin. Wuxuu u baab yahay qadaa in la gudo xawaaij almuslimiina, baahiyaha muslimiinta. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxu uhi: wafcaluu, waxaad samaysaan, alkhayra, khayrka sameeya, lacalakum tuflixuuna, si aad u liibaantaan. Horey noo soo martaa aayaddu, baabulmujahada. Xadiidka 249, wa Cali bni Cumar radi allahu canhuma, Bukhaari Muslim, Cabdillahi bni Cumar waxay ka warinayaan ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal: almuslimu akhulmuslimi, qofka muslimkaa qofka kale muslimka walaalkii weeyey. Saa daraaddeed laa yadlimuhu, dulmiyi maayo, yaanu dulmiyin baa looga jeeda, walaa yuslimuhu, cadowna u dhiibi maayo, yaanu u dhiibin baa laga wadaa. Waman kaana, qofkii ahaaday, fii xaajati akhiihi, mid ka shaqeeya baahida walaalkii inuu gudaa, kaana Allahu fii xaajatihi, isagana Ilaahay baa baahidiisa u gudaa. Waman faraja, qofka ka feyda, can muslimin, qof muslima, kurbatan, dhibaato, faraja Allahu canhu, isagana Ilaahay baa kaga feyda, bihaa ay bisababihaa, dhibaatada uu ka feyday aawadeed, kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, dhibaato ka mid a dhibaatooyinka maalinka qiyaamaha. Kurbana nakira ayaa laga dhigay, tanwiinna waa la raaciyey, waa la tacdiim, waa la weyninaya. Marka dhibaatooyinka qiyaamuhu wax sahlan ma aha, xabadda dhibaatada ah ayaan loo dulqaadan karaynin dhibaatooyinka taagan aawadeed. Ilmaha ciyaalka yarba caraysanaya oo dumarka caloosha wax sida dhicinaya marka. Waay, waman satara musliman, qofka qof muslima astura, satarahu Llahu, ilahay baa astura, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Muttafaqun caleyh. Baabka hore nagu soo dhaafay xadiidka. Xadiidka 250, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, waxaa Muslim uu ka warinaya Abu Hureyre radia allahu canhu, can inabiy, isna nabigu wuxuu ka warinaya sala allahu alayhi wasalam, qaala inuu yihi: man nafasa, qofka ka neefiya, can mu'minin, qof mu'mina, kurbatan, dhibaato oo min kurabi dunya, dhibaatooyinka adduunyada ka mid a, nafasa allahu canhu, isagana Ilaahay baa ka neefiya, kurbatan, dhibaato oo min kurabi yowmi alqiyaama, dhibaatooyinka qiyaamaha ka mid. Neefinta waxaa loo isticmaalayaa dhibaatadu markay qofka haysato, kaanama naqasku inuu ku dhegsan yahay oo kale ayaad moodaa, soo maha? Maalinkaad warwarsan tahay, dhibaata ku haysato, naqaskaa kugu taaganba. Dee markaad arag hesho cid kaa fiida, dayn yar baa ku wareeriso, telefoonkii baa lagu soo garaacay, waan ku xidhanaaba lagu leeyay, deyntii baad bixin laada, naqasku soo kugu dhegsan. Nin baa ku yimid, markaasuu ma intaasaa oo waa tane ka war, xataa cuntadaad cunaysaa waad macaansanaysaa, soo maha? Marka lagaa fiido, marka kaanama in lagaa neefiyo oo kale oo naqasku uu ku hayay bay ka dhiganta. Marka halkan waxaa la leeyahay qofka ka fayda can mu'minin, qof mu'mina baa gaalkee dad ka fayda ka waran mu'minkaas si gaara waxaa halkan loogu sheegaya bay leeyihin culimadu, waa limasiidi sharafihi, sharaftiisaa sii mudan, xurmadiisaa weyn. Laakiin gaalkii lagu hoos noolaa ee ahludimaha loo yaqaanay laftiisa haddii aad ka faydo, iyadana ajarka waad yeelanaysaayo, waxay iska soo gelaysaa in Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay, shay kasta in loo samafalay Ilaahayna faray. Fii kulli kabidin radbatin ajru, xayawaan kastoo beer qoyan ajar baa ku sugan, isagana beer qoyan buu leeyahy, waa wax nool, ajarkiisa waad ka helaysaa gaalka laftiisa haddii aad wanaagga u samayso. Laakiin muslimka halkan si gaara waxa lagugu sheegaya cidda usii mudan ayaa isaga ah. Marka waman yasara, qofka u fudaydiya, calaa mucsirin, qof hawshu ku culus tahay, yasara allahu calayhi, isagana Ilaahay baa u fudaydiya arrimihiisa, fi dunya walaakhira, addunya aakhiraba. Mucsirka qofka deynta lagu leeyahay baa ugu badan cidda loo isticmaalo. Alcisaar, qof faqiir iska ah, wax badan aan haysanin, daymana cusleeye. Haddaba qofka yasara u fudaydiya, u fudaydintii maxay soo gelaysaa? Horta kan fudaydinaya waa kii deynta kulahaa buu noqon karaa, qof kalena wuu noqon karaa. Qof kale hadduu yahay waa inuu lacagtii ka bixiya de. Kii deynta lahaa hadduu yahayna waxyaaba badan buu ugu fudaydin karaayo, ay ka mid tahay deyntii inuu ka cafiyeba. 100kii doollaran kugu lahaa, dee hawshaada iska adagoo adigan bixin kari waaye, waan kaa saamaxay. Waa fudaydin, ajar buu ku helaya adduunya aakhiraba, arrimihiisa isagana Ilahay u fudaydinaya. Waxaa kaloo soo gelaysa inuu hibeeyaba, wixii yaraad iga amaatay berigii waan kuu hibeeyey, iska hayso. Sadaqadii baa soo gelaysa, waan kugu sadaqaysta inuu idhaahdo. Muddada xataa hadduu u kordhiyo waa fudayd, soo ma muddada lafteeda inuu kordhiyo, uu idhaahdo bil kadib baan wixii yaraa kaa rabay, 5 bilood baan kugu daray, 5 bilood kadib un iska keen. Ama muddaba uu kuu qaban waayo, kuraa maalinkay ku soo gasho Ilaahay kuu fudaydiyo ii keen. Fudaydinta ka mid taho iyadana Ilaahay baa adduunyadii aakhiraba arrimihiisa qofkaa u fudaydinaya. Bal waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu mutaysto in maalinka qiyaame Ilaahay subxaana wa tacala qofka u hadheeyo, maalinka cadeedda lasoo dhaweynayo, la qaawan yahay, la qatan yahay.
Ayaa Ilahi subxaana wa tacaala addoonkaasi addoonka kale ee deymaysan hawsha u fudaydinaya, Ilaahay u hadhaynaya. Man andara mucsiran, qof hawsha ku culus tahay qofka ka suga, aw wadaca canhu, ama kaba saamaxaba, adallahu Allahu fii dillihi, Ilahay baa harhkiisa u hadheeya yowma laa dilla ilaa dillu, maalinka harhka Ilahay mooy har kale aanu jir. Wax ka qiimo badan ma jirtaa marka? Maya. Waxaa ka mid ah xadiista nabigu uhi, way noo iman doontaaye, man sarahu an yunjiyahu Allahu min kurabi yowmi alqiyaama, qofkay faraxti geliso inuu Ilaahay ka badbaadiyo culaysyada qiyaame, falyunafis can mucsirin aw yadac canhu, qof hawshu ku culus tahay ha ka fudaydiyo ama ha ka dejiyaba oo ha ka dhaafo. Waman satara musliman, qof muslima qofka astura, satarahu Allahu, Ilaahay baa astura, fi dunya walaakhira, addunya aakhiraba horu inoo soo maray. Wallahu Ilaahayna fii cawni alcabdi, addoonka kaalmadiisa ayuu ku sugan yahay, maa kaana alcabdu, inta addoonku yahay, fii cawni akhiihi, mid ku sugan kaalmada walaalkii. Waa qaacido guudoo lagu siinaya marka, kuwani tusaalayaal bay ahaayeen. Wallahu fii cawni alcabdi, Ilaahay addoonka ayuu u kaalmeeyaa, maa kaana alcabdu, waa muddata kowni alcabdi, addoonku intuu yahay, fii cawni akhiihi, mid walaalkii u kaalmeynaya. Qaacidadaas aad haysanaysa. Walaalkaa maalinkaad kaalmada ka goyso, adigana ti Ilahay baa kaa go-asay la soo. Maalinkaad walaalkaa u kaalmaysana, Ilahay baa kuu kaalmeynaya. Saa daraaddeed dadkii fiicfiicnaa waxay ahaayeen markay hawluhu ku cuslaadeen, hawlahooda ay waxa weeyaan maaro waayaan, ba waxay samayn jireen intay hawshooda faraha ka qaadaan ayaa qof dhibaataysan ayay hawsha u fududeyn jireen. Kadib waxay soo noqon jireen hawshoodiiyo loo sii hagaajiyey. Cid buu Ilaahay u diray arrimo murugsanayood u taag lahayd baa xalkeedii imanaya oo isfurfuray. Goorma? Markaad aduu qof muslima howlaysnaa aada hawshii la soo dhamayso. Marka waa arrin muhiima weeyaan. Waman salaka, qofka mara, dariiqan wado, yaltamisu fiihi cilman, cilmi uu ku raadinayo. Marka waddadii xisiga ahayd baa soo gelaysa, inaad dariiq lugayso. Dariiq sidiisa waxaa dariiq loo yidhi waa min adarqi baa laga keenay, liana alarjula wanaxwuha tatruquhu, lugihii baa maraya. Marka waddadii xisigeed maraysaa soo gelaysa, waddadii macnawigahayd baa soo gelayso, inaad darsigii fadhiisato, inaad dhegaysato, inaad faa'iidooyinka qorato, inaad muraajacayso, inaad fahamto, waxaasoo dhami waa waddooyin cilmiga loo maray, way soo gelayaan labaduba. Marka man salaka, qofkii mara, dariiqan waddo, yaltamisu fiihi cilman, cilmi uu ku raadinayo, sahala Allahu lahu, Ilaahay baa u fudaydaya addoonkaasi cilmiga baranaya, bihi, cilmigu baranaya sababtiisa ayaa Ilahay wuxuu ugu fudaydayaa dariiqan ila aljanna, dariiq jannadii uu ku taga. Marka cilmiga shareecada barashadeeda qiimaha ay leedahay ba tilmaamaya xadiisku. Ma doonaysaa dariiq janna aad u martaa? Haa, cilmiga shareecada baro. Awal hore hal xadiid baa saxaabadu waxay u tegi jireen meelo bil loo lugay, bil gaadiid loo raaco, awrka aad fuushaa bil uu sii soconayo, baa hal xadiid si uu qofku usoo barto u tegi jiray. Madiine intay awrka ka xidhxidhaan ayaa Shaam iyo Suuriya la tegi jiray si hal xadiid loo soo ogaado. Masaajidkeennana imise xadiis baa ka baxaya maalinka? Waa la qiyaasi karaa. Dadki waa loogu taagi lahay. Iminka cishaaga shurrug waa lasoo buuxsamaya, maqribka waa la wada imanaya, asalaamu calaykum, waa la yaacaya. Maqaaxiyaana la jooga, meel foga lama joogo, wax fogana wax weyna lama soo qabanayo. Aqiimka haddana shurrug waa lasoo noqonaya. Dhibaatooyinkeena haysta ka mid samir buu baahan cilmi. Haddaad doonayso jannada inaad waddo u marto, waddada jannada waa tan: cilmiga baro. Fadhiga aad fadhida dhegeysanayso, waddo janna aad ku tagtaad ku jirtaa, aadkii baad haysataa, hayweygii jannada ayaad ku dul sugantay. Wama ijtamaca, ma kulmaan, qowmun, dad kuma kulmaan, fii beytin, guri ka mida, min buyuutillahi, guryaha Ilahay, waa masaajidada, yatluuna, xaal ay akhriyayaan, kitaaballahi, kitaabka Ilaahay, wayatadaarasuunahu baynahum, dhexdooda ay daraasaynayaan. Daraasayntii waxaa soo gelaysa subciskii baa soo gelaya, in la iska dhegeystaa soo gelaysa. Marka daraasada asalkeedu waxay noqonaysaa bilayn culimmadu inuu qofkani in akhriyo, intuu kani akhriyo haddana kani ku celiyo. Waana sida Malaku Jibriil iyo Nebigu u mudaarasayn jireen, mudaarisu alqur'aan. Kani intuu akhriyo baad adigana haddana akhriyaysa. Inuu kan in akhriyo, kan in akhriyo lafteeduna way iska soo gelaysaa, oo waxyaabaha la caadaysta bay ka mid tahay. Tafsiirkiisa in la bartaa soo gelaysaa, in la iska dhegeysta ayaa soo gelaysa. Kitaabka Qur-aanka mudaarasadiisa in lagu mashquulo cidima samayso, ilaa hadday sameeyaan nazalat calayhim, waxaa kusoo degta asakiina, xasilooni, qalbiga degaya. Marka suuqa iminka haddaad yaro tagto, adoo ololayaad ka imanaysa. Masaajidka laakiin xalqadda ka socota markaad iska dhegeysanayso, yaa qalbiga ku degaya, ku qoyaya, waa la isku qoyaa sheekhayga. Xalqadaha cilmiga ah ee masaajidada ka socda qalbigaad ku dejinaysa. Marka nazalat calayhim sakiina, xasilooni ayaa soo degaysa. Iminka masaajidka xasiloonida aynu dareemayno suuqa ma taalla.
Halkani waa halkuu Ilaahay ugu jecel yahay, suuquna waa halkuu Ilahay ugu neceb yahay. Shaydaanka calankiisa ka taagan. Xasilooni baa soo degta markaa aanad dareemin, adu aanad fahamsanayn say tahay. Waad dareemaysa, laakiin inaad xasiloon tahay marka. Waqashiyathum waxaa daboosha alraxma, naxariis. Naxariista Ilah baa ku daboolaysa xalqadaha cilmiga intaad fadhido. Waxafathum waxaa hareeraysa almalaa'ikatu, malaa'igta baa hareeraysa. Almalaa'ika asha ku jirta waa cahdiyo oo malaa'ig la isla garanayo, waa almalaa'ikatu almultamisuuna lidikri, oo malaa'igta Ilaahay u xil saaray xalqadaha. Way noo iman doonaanoo malaa'ig Ilaahay u dareema weeye inay soo tira koobaan oy ka war doonaan meelaha dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay iyo cilmiga lagu hayo. Markay meel arkaan bay isku habar wacdaan: halumuu ilaa xaajatikum, halumuu ilaa xaajatikum, baahidiina iyo dantiina u kaalay. Markaasay imanayaan, markaasay hareereynayaan, markaasay qaarkoodba qaarka kale kor ka fuulayaan ilaa samada ay gaadhayaan. Markaasaa marka waxafathum way hareereynayaan, shaydaankii meel allaale meel kaaga soo galaa ma jirto. Inta masaajidka ku dikriyayso dhufiis baad ku jirtaa, markaad dibadda u baxda banaanka laga helaya. Malaa'igta bay ku hareeranaysaa imika gaadh ka haysa. Hadhow markay xagga Ilaahay tagaan, Ilaahay isagoo ogaa xaggay ku maqnaayeen ayaa addoommadaasi sharaftooda si uu muujiyo ayaa Ilaahay uu odhan doonaa: ka warrama addoommahayga, xaggeed joogtay? Markaasay odhanayaan: waxaanu ka nimid min cindi cibaadin lak, addoommo aad leedahay oo Ilaahay oo ku xusay oo ku weyneynay oo ku xamdiyey, ay odhanayaan. Markaasaa Ilahay ku odhanaya: waxaad markhaati ka ahaataa addoommadaydaasi ina dhammaantood u wada dembi dhaafay, markhaati ka ahaada. Markaasuu odhanaya: Ilaahayow, addoommada aad u wada dembi dhaaftay nin baa ku jiray xalqadda aan awal hore iman jirine, oo maantun iskala soo yar fadhiistay, soo maray un wacdigunbuu maqlay oo dabeedna uu soo leexday, markaasuu soo fadhiistay, laakiin iyaga kama mid ahayn, laakiin waa cabdun khata, addoon dembiye badan weeyaan, maantun buu soo fadhiistay isagoo xalqadda kuma jirin. Kaana maxaa laga yeelaya? Markaasuu Ilahay odhanaya: walahu kafartu, isagana waanu dembi dhaafay. Hum alqawmu laa yashqaa jaliisuhum, duulkaasi waa duul cidda la fadhiisataa ina khasaarin. Qiimahaasay leeyihin dee waxa weeyaan fadhiyada, laakiin maqaaxiyo ma leeyihin qiimahaas. Laqwi iyo xan iyo balaaya lagu haya meelaha inta badan halka, laakiin Ilaahay baa yidhi, Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, cilmi baa lagu hayaa. Dabadeedna waxaasoo qiima iyo waxaasoo fadliya loo yeelay. Dadkana waa la kala imtixaamayaayo. Qof nin waxa weeyaan nin ka tegey oo nin raga ah oo ajar doonayunbaa fadhiyaya meesha, waa la is imtixaamaya. Haddii tan la macaanin lahaa, dadku janna la wada tegi lahaa gelna hore, beri hore ay jannada laga buuxsami lahaa. Laakiin waa la is imtixaamayaayo, kumaa kusoo dhiiranaya, kumaa ka cararaya. Xufat iljannatu bilmakaarih, waxyaabaa naftu dhibsataa jannada lagu hareeraysa. Dabeedna qofka waa kaa ka cararaya meesha. Ka waa inaad ogaato xalqadda aad fadhidaa dantaada ku jirta, ya cilmi baad kororsanaysaa, iimaan baa kuu siyaadaya, xasilooni baa Ilaahay ku siinayaa, dembi dhaaf baad ku helaysaa, malaa'ig baa ku hareereynaysaa oo kula fadhiyaysa. Soo arki maysa? Wax qiimo badan weyn sheekhayga. Nabigu wuxuu yihi haddaba: wa xafathum almalaa'ika, malaa'ig baa hareeraysa. Wadakarahum Allahu fii man cindahu, malaa'igta agtiisa joogta ayaa Ilaahay subxana wa tacaala addoommada uu ka xusaa. Ya yubaahi bihim almalaa'ika, malaa'igta ugu faana, addoommadayda eega ayaa Ilahay uu idhahda. Waman bada'a bihi camaluhu, qofka camalkiisu dib dhigo, lam yusric bihi nasabuhu, abtirsiintiisu dedejin mayso. Rawaahu Muslim. Haddii adiga camalka aad samayso uu ku dib dhigo, abtirsiin iyo laandheeraan ahay iyo qabiil khataraan ka dhashay iyo aabbahay baa nin laga yaabay ahaa iyo waxaas waxba ku tari maayaan qiyaamaha. Ilahay agtiisa maxaa qiima lagaga helaa? Aliimaanu waalcamalu saalix. Wax cid kooto ugu xidhan markaa may tahay? Maya, wax qof kastaba samayn karo. Marka dee waxaan iminka qabyaaladan ummaddii waashay iminka ayaa xadiisku gebigeyga baabiinaya. Laandheeraan ahay, reer hebel baan ahay, Ilahay agtiisa waxba kaga cuni maysa. Ku talagaltaa aliimaan walcamalu saalix baa wax lagu helaa. Saa daraaddeed baa Bilaal oo xabashi ahaa oo nin madow ahaa ay jannada galay. Nabigu wuxu uhi alayhi isalaatu wasalaam: kulamaa dakhaltu aljanna samictu khashkhashatan calayka fi ljannati. Markastoon jannada galo, sanqadha kabaaga Bilaalow hortaydaan ka maqlaaya. Bima sabaqtanii ila aljanna, jannada maxaad igaga dheeraysay, camalkaad igaga dheeraysay muxuu yahay Bilaalow? Markastoon soo weysiistay buu ihi laba ragcadood baan tukaday. Soo arki maysa? Bilaalo xabashiga madoobaa waa kaa janno galay. Abulahab oo nebiga adeer ruma u ahaa yaa ka laandheeraysnaa? Nebi Maxamed buu adeer ruma u ahay.
Suurado dhan baa soo degay, aayad dhan baa, suurad dhan baa soo degtay. Tabbat yadaa abii lahabin wa tab. Abuu Lahab wuu hoogay, labadiisii gacmood baa hoogay, isagii baa hoogay. Maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, waxba umay tarin xoolihii uu shaqaystay, ubadku dhalay, waxba umay tarin. Sayaslaa naaran daata lahab, naar holac u saaxiib ayuu geli doonaa. Wamraatu, isagii xaaskiisu naartaasi gelaya, islaantii xamaalat alxatab, xaaba xambaarka badnay, fii jiidihaa, iyadana waxa weeye nebiga adeerkii baan qabay, waxba umay tarin. Iyo nin laandheeraha ayay qabay, nebiga adeerkii bay qabay, waxba umay tarin. Fii jiidihaa xablun min masad, xadhig xig ka samaysan baa qorta laga xidhay, lagu ciqaabay, lagu cadaabay. Suurad dhan baa ka hadlaysa. Marka waxba abtirsin kuma qabanaysee, waxaa la yidhahdaa kun cisaamiyan walaa takun cidaamiyan. Cisaami noqo oo cidaami ha noqon. Cidaam waa lafaha. Odayaal beri hore lafa noqday inaad ku faanfaanto waxba ku tari mayso. Cisaami waa maxay? Cisaam wuxuu ahaa nin addoon ahaa, karti lahaa, dadaalay, dadaalo, meel sare gaadhay waa. Ninkaas wuxuu meel sare ku gaadhay ma ahayn aabbahay baa waxaayo waxa aabbahay hagaagsan ma mulahayn, lama addoon buu ahaa, aabihii yaa garanayo, laakiin nin karti meel ku gaadhay buu ahaa. Saa darteed waxa la dhahaa kun cisaamiyan walaa takun cidaamiyan. Aabbahay baa geel lahaa, maxaa dhaanta? Anaa dameer leh. Ya waay dameerkan adaa hadde geeli aabbaa maxaad ka haysaa? Odaygii bilow horu lafa noqday, muxuu kuu qabanaya isagu? Waxba. Dadaal adugu. Almusaaraca ila asacaada inama hiya bilacmaali laa bilaxsaab. Qofku wuxuu sacaadada iyo baraaraha iyo meelaha sare waxa lagu gaadha waa camal wanaagsan oo samaysay, laakiin nasab iyo abtirsiin iyo reer hebel baan nahay iyo reer hebel baan nahay, taasi waxba meel laguma gaadho. Ilahi subxana wa tacala camalka wanaagsan hayna waafajiyo. Intaasaan ku daynana, wasala allahu wasalam.